Waxaa kala socotaa gabadha Ugbaad ah ee ku xanuunsan dalka Malaysia in la sixray. Xogtaasoo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan kula wadaago daawade. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqato, waxaa kaa codsanaya anigoo Masraaya ah channelkan inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ees markaan u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar gabdhaha waxyaalaha ay ka hadlayaan ila daawo, aad ayaad u yaabi doontaa.
Maleeshiya run waa la isixraayaa, laakiin ah si saxda eh.
Waa maqle.
Haa, kaftan kaftan maahan, sida runta eh. Dadaa qabri ugu jiro, gabdhaha qabri ugu jiro oo Soomaali ah.
Inaa lilah, walaahi dheh.
Wallaahi gabdhaha qabri ugu jiro. Gabar social media ku jiri jirtay 2018ki camal. Allah.
Oo gabadha hadda xanuunsanna ma la sixire?
Saasaa la dhahaya, ma hubi laakiin.
Gabadha waxa saa u galay.
Qof ma aragtay oo maanta warta wuu isbedeli karaa, sax waaye qof, laakiin maanta caafimaadkaaga tegay oo beri istaaga ka dhacayo.
Oo walaa gabadha way caafimaad qabta laakiin marka hore.
Haa.
Haye, warkan toomaro akhbaar riyaamishow qaab baa iska soo bixinaaye saddexda rakco waajibka.
Warka waxaa la dhahay inta dhiman.
Gabdhaha waxay leeyihiin, weliba gabadhaas haatan hadlaysa dalka Malaysia ayay joogtaa, Ayaaniita weeyaan haddiisan garanaynin. Ayaaniita waxa ay leedahay gabadha Ugbaad ah ee xanuunsan ee islamarkaana sariirta saaran ee keliyaha fadhiisteen, Allaha caafiye, waa la sixray, ama waxay tiri waxaa la sheegayay in la sixray. Waxaa kaloo ay noo raacisay oo la yaab leh, waxay tidhi waxaa jira gabdho tiro badan oo caan ah oo la sixray oo xitaa ay sababsadeen sixirkaasi oo u dhinteen. Subxaanaka yaa cadiim. Arrimaha sixirka la xiriira sanadihii ugu dambeysay, gaaraan labada sano ugu dambeysay, dadka Soomaaliyeed aad ay ugu soo badanayaan, inkasta oo waagi hore ay ahayd arrin micnaha runtii aad u yar, laakiin haatan aad ay usoo badanaysaa. Waxaan leeyahay markaa, war sixirku ma wanaagsana. Maanta tusaale yar baan soo qaadanayaa. Ugbaad, Allaha caafiya, way ay xanuunsan tahay, dhibaato weyn bay dareemaysaa, naxariis bay u baahan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisay u baahan tahay, kaalmay u baahan tahay. Qofka maanta waxaa ka dambeeyey ee gabadhaas sidaa ku sameeyey, talow siduu dareemayaa? Miyuu faraxsan yahay in gabarh Soomaaliyeed oo maskiin ah oo danyar ah oo meesha qaraabo iyo tol midna aan u joogin, reerkeeda aan joogin, ku dhibaatoonaysa gaarigaasi lagu wado? Qofkii dhibaatada ka dambeey maanta siduu dareemayaa? Midda kale, dalka Malaysia waxaa aada ugu soo badanayo arrimaha sixirka la xiriira. Hebel ma aragteen, waa la sixray. Hadda gabdhahan tobaraac kala wadayno waxay ka hadlayeen wiilka la yihahda Kinacayda oo leeyahay wiilkaas waa la sixray oo xitaa reerkiisuu ka baxayo, reer buu u go'ay. Tubada markaa amase arrinta socota ama fuustadan halka loo riixayo waa dareemi kartaa. Waxaan leeyahay markaa, war sixirku in laga sheekeeyo ma wanaagsana, dhaqan ahaan iyo diin ahaan, waana wax jira weeyaan. Laakiin waxa nasiibxumo maanta ah, gabadhaasi hadday teeda imaato geeriyooto, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin hadday teeda imaato oo arrintaa ayada la sheegayo, kolley waxaa jira Alla subxaana wa tacaala oo ee sababsato, qofka asagaa siduu ku noolaan doonaa? Walaalow, haddaa waxaa adigu samayso waa isgaranaysaaye, gabadhaas waxyaalaha ka fur oo Ilaah oga baq, oo hadday geeriyooto nolol fiican kuma noolaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka waa uu xarimay. Qofka islaamka ah dhiiggiisa halka liiga garan kartaa, xitaa gaal meel cidla kuma dili kartid. Dhiig sideeda ma wanaagsan inaad gasho, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha aan arkayno ee sixirka la xiriira ama aan maqlayno. Waxa weeyaan sixirku qofka sameynaya waa qof xasid ah. Dunidan xasid laguma amaanin. Sida qofka xasidka ah ma liibaano, qofka xasidka hormama gaaro. Gabadhaas maanta dee ilaa YouTube ley waayo, magac bay samayso, YouTube-ka micnaha followers badan haysa dee ilaha ma haysato. Gabadha maskiinta ah asxaabta iska dhex jirta ayay ahayd, the only thing magac bay lahayd oo waxay ahayn gabar la garanay. Weliba haatan markay xanuunsatay baa aada loo bartay, waagi hore sidaa looma sii garanaynin. Waxaan leeyahay marka, war gabadhaas dadkii waxaa ku sameeyeen oo Ilaaha looga boqo. War gabadhaasi waxaa ka fura, dadkii waxaa geystayo waxaa ka fura oo Ilaah oga baqa, oo waxay ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha laisku dhibaataynaya, sixirkii waxyaalaha la xiriiro, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sameeyey oo lajeedun u sameeyey. Laakiin adigu inaad qofka dhibaataysa lama rabo.
Waxaa la rabaa marka inaa Ilaah ka baqdo oo la xishoodo oo waxyaalaha aan wanaagsanin xasnimin la xiriir in la iska daa ay qurux badan tahay. Waayo markasta Malaysia sixirka loogu sheegaa. Inta badan dhalinyarta joogaan Malaysia iyo dhalinyarta Nairobi joogaan aad bay sixirka oga sheekeeyaan. Weliba Soomaaliya waxaa dadkaa ma qabaan, dadkaas waa dad nadiif ah. Dadka maanta isleynaya ee qoryaha isku haystaan ee maanta Soomaaliyada Muqdisho iyo gobollada kale ee Soomaaliya joogaan, wallaahi dhibaatada noocana ma qabaan, sixirka waxa kama sheekeeyaan. Laakiin Nairobi ma aragtay dhalinyarta joogaan, haa tusaale wiilka yidhahda Iilyare, Iilyare maalin kasta dhibaato ka sheekeeya. Waa la isixir rabay, waa la idil rabay, sidan baa lagu sameyn rabay, qorshay ii malaga yihiin, dhiig baa mataqay, dhagaha i dilaaceen, waa la isixir, dhibaato ka sheekeeya. Fiiri reer Malaysia waxay ka sheekeynayaan, eega hebel waa la taagay sidan weeyaan, gabadhaas hadda macnaha keliyaha fadhiisteen, waa la sixiray, waxaasoo qurun ayaa laga sheekeynaya. Ogow wax kastoo la sheegana waxbaa ka jira, la iskama sheegi lahayn, beentaa lama soo samayn lahayn, laakiin waxbaa ka jira sixirkaas, waxbaa ka jira. Waxaan leeyahay marka haddaa maanta qof dhibaatayso oo maanta qof gacanta ku dhinto, noloshaada heer sare ma noqonayso. Maxaa ka xasdi maanta Ugbaad? Bal tusaale aan usoo qaadana Ugbaad maanta maxaa laga xasdiyaa? Ugbaad maanta maxaa laga xasdiyaa? Ugbaad maanta waxa laga xasdiyo ee maanta loo dhibaateynayo maxay tahay? Bini aadamka waa daciif, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiye ayaa badbaadsan. Laakiin gabadha ayada ah siday ahaan jirtay iyo marka arkay maalin dhexdaas ayaa isbitaal lagu wado, gaari lagu wado, macnaha gaariga wheelchairka la yidhaah ee dadka islamarkaana lixdooda lixaa aan dhamaystiran lagu wado, ayadoo isla markaa arkay, runtii aad baa oola yaab. Waxaa kaloo arkay gabdho booqdeen, muuqaalo ay kasoo dubeen, lama eegi karin. Soo markaa war Ilaaha laga boqo, war dhibaatadan as dhibaatadan aan joojino, war dulankan aan joojino. War gabadha hadda wiil ka hesho, wiil jeclaato, nin micnaha sixiro u tegeysaa. Gabadha haddii nin ka hesho, nin sixiro u tegeysaa, wiilkii sixiro u tegayaa. Qofkii maanta ganacsi maanta u kala kacdo waxaa leeyahay bilaahi ma maqashin, haa dukaamihii waxay haystay baa iska gadayoo sixir baa micnaha loo adeegsaday. Imagine qof muslim ah oo Soomaali ah oo dhaqanka Soomaalida leh iyo sixirow, nin magic ah, nin micnaha gaal ah oo sixirow ah, maxaa isku geynayo labadaas? Bal iswaafaji micnaha labada qof maxaa horta isbarayo? Anigoo Axmed Sheekh ah, hayeen la yidhaahdo, iyo nin sixirow ah maxaan isku keenayo? There's no time. So marka Ilaaha laga boqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka la sameynayo Ilaaha looga boqo. Haddii kaloo aan ahayna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada qof walaalka u geysta adigna lagu geysanaya. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay isku naxariista, markaasaa anigana inig inii naxariisanaya. Laakiin maanta maxaa sameynaa? Waa isdilaynaa, cadaalad iskuma samaynayno, waa issixiraynaa, bilaa dhan baa isku samaynaynaa. So Ilaahay subxana suu nagu naxariisanaya. Si kastoo ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista hana waafajiyo. Saaxiib yaal, muuqaalkani intan ayaan kusoo gobgoynay. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo muuqato, wax kaa codsanaya daawada inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.